Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiis aad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdow. Fadlan dhegeysto, haddii aad igu cusub tahay isku day inaad channelka inoo subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share garay biidnillaah. Haddii aad ila joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Soo dhawow mar kale iyo mar kale. Koobkaaga shaaha soo qaado, sajaayadaada soo fidso, soo fadhiis insha Allah. Waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ayagana ha u naxariisto, ha u dambi dhaafo. Naxariista markasta waa loo baahan yahay. Awlaadeena Ilaahayna u barakeeyo. Kan aan awlaada haysanina Ilaahay awlaad baari ha ugu arsuqo oo ha ugu deeqo ya Allah. Keena buka Allah ha caafiyo, keena xanuunsanna Ilaahay caafimaad, keena buka Ilaahay caafiyo, kii caafimaadka qabana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Muraadkiina oo macsi lahayn dhammaanteen Ilaahay inuu siiniyo. Nin walba dan ayuu leeyahay, xaaja ayuu leeyahay, Ilaahay ha u fududeeyo, ha u saqiro. Midka aan guursanin Ilaahay guur xalaale ha siiyo oo maxaa lahay uu ku waara. Kii guursadana Ilaahay ha isku waarayo oo guurkooda ha usii barakeeyo, awlaad baariyaalna Ilaahay ha kala siiyo. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Maanta haddii aad qisadan dhageysato nasiib ayaad leedahay, waayo wax badan oo ka xirxiran ayaa kuu furfurmi doona insha Allah. Sida anigaba aga helay oo nagu farxay ayaan jeclaystay inaan adigana kula wadaago, aada ugu farxdo. Marka hore tasbiix haddii aadan haysanin, hadda bax suuqa aad tasbiixdaada soo gado, haddii kale moobeelka kusoo degso. Aan bilowno qisadeeni. Qisadan wuxuu leeyahay ninkan ayaa ka sheekeynayo. Wuxuu dhahay aniga iyo nin saaxiibkeyga ayaa isla fadhinay, in cabaar ayaan sheekeysanay. Yani waxaa nasoo yani saaxiibkeyga wuxuu ila yani arrimo ayaan isku keenay. Waxaan ku dhahay aniga waan guursaday muddo 8 sano laga joogana, yacni wax ilmo ah iimaysan dhalin xaaskeyga, ayada waan soo baaray, wax hadda ay qabtana ma lahan, ayuu dhahay. Markaas ayuu ninkii wuxuu kula taliyay, wuxuu dhahay adigana isa soo baar, bal arag. Ninkii waa uu baxay, wuu isa soo baaray, wax uu qabo waxaa lagu dhahay adiga ayaa cilada eh, xaaskaaga wax ma qabto. Ninkii wuxuu dhahay aniga waan naxay oo waan qaraacmay, waayo gabadha waan jeclahay, ayadana way jeceshahay, arrintaana ma aqaan sidaan ula tago, mana dhihi karo waan iska kaa furay oo waayo way iga naxaysaa, arrinta inaan u sheegana waan kala baqayaa. Waxaa yacni wuxuu u wacay walaalkeed ayuu u wacay. Walaalkeed ayuu la wuxuu dhahay meel hebel igu imow. Walaalkeed ayay isla fadhiisteen oo waa isla sheekeysteen. Wuxuu ku dhahay arrinta aniga ay waayo cilada ee ma aha gabadhiina cilada ee walaashaa ka dhaadhacsii inay yacni furiinka ogolaato oo furiin ay iga dalbato ahaan. Calaa kulli xaal wiilkii walaalkeed gabadhii ayuu u wacay, arrintii ayuu u sheegay. Ninkaaga wuu kaala xishooday arrintan inuu kuu sheego, laakiin aniga ayaa hadda kuu sheegaya. Ogow, ninkaaga wax ilma uu dhalaayo ma lahan, adiga waa caafimaad qabtaa, asiga unbaana owlaad dhaleynin. Yacni waqtigaaga ha ku xirin, gabar yar ayaa tahay, iska guurso si aad owlaad kale u dhasho. Markaas ayay gabadhii waxay ugu jawaabtay owlaadda Ilaahay baa bixiyo, laakiin aniga ma rabo nin kale inaan ilmo u dhalo. Ilma nin kale hadday ku xiran tahay, yacni maba rabo, ninkeyga ayaan la joogaya, asiga ayaa yacni cimrigiisa inta ka dhiman iyo cimrigeyga inta ka dhiman waan isku ag dhamaysanaynaa. Ninkii ayaa loo sheegay, wuu ku farxay xaaskiisii asiga in awalba waxay ahayd dad aada hore isku jecel. Waxay dhaheen haye, bal arrintan aan baraaweyno, istikfaarta aan bilaawno. Markaas ay waxay ku dhaheen, waxay is dhaheen haye, isla hadda ayaan bilaaweynaa, nin walba waxa uu awoodo ha aqriyo, adiga maalintii 1000, 2000 ilaa iyo 3000 haddii aad awoodo. Yacni afkeenoo dhanba kama dhaafeyno in aan aqrino istakfirullah, astaqfirullah alcadiim, yani istikfaarta astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, ama astaqfirullah, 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 hadba sidii adiga kuu fudud oo Ilaahigaaga aad ugu dhawaan karto. Yani astaqfirullah alcadiim waa darajo sare, astaqfirullahna waa dhihi kartaa, astaqfirullah alcadiimna waa dhihi kartaa, waayo weyneyn Ilaahay unbaad sii weyneyneysaa. Marka wuxuu dhahay yani waan bilownay anigii xaaskayga, in cabaar ayaan wadnay. Yacni markaan cabaar wadnay, sanado kama soo warin, laakiin bilooyin markii aan wadnay waxaa soo galay Ramadaan. Ramadaankii dhexdiisa yacni xaaskayga wax uurna ma laha, noojisna ma ahan, yacni ma uu ka jabi jiray. Ramadaankan ma ka furmin xilligii uu ka furmi jiray markii la gaaray. Waxaan kula kaftamay, yacni uur ayaad leedahay, bax isa soo baar. Aniga wax aan huba ma lahan, laakiin kaftan ahaan ayaan waxaan u leeyahay uur ayaad leedahay, orod xaaskayga isa soo baar camal. Way igu qosashay, waxay tiraahday 8 sano wax baanan dhalin, yacni 8 sano uurkii aan ku qaaday ma hal bil aan ku qaaday, ciyaarta ma iga deysid camal. Markaas ayaa wuxuu dhahay aniga yacni waxaan soo gaday alaabta lagu baaro uurka.
Way jiiftay, sariirta madaxeeda ayaan u saaray, waan iskiga tegay. Aniga shaqadeeda ayaan iska aaday. Adiga shaqadeeda marka aan aaday, gabadhii way iska baartay. Wuxuu dhahay salaada duhur markii aan u jeeday oo salaada duhur aan aadayay ayaa waxaa iisoo dhacay taleefon. Taleefonkii haddii aan qabtay, waaba gabadhaydii ama xaaskayga oo bishaaraysanaysa oo leh: "Alxamdulilaah, alxamdulilaah, yacni waxaan noqday hooyo, adigana waxaad noqotay aabbo, oo waxaan leeyahay uur, alxamdulilaah, alxamdulilaah." Ka waran, 8 sano ma aysan dhalin, 8 sano xataa dhicis maysan qaadin, iskaba dhaaf uur caadi ah. Yacni bil dhicis waxaa laga wadaa qofka intuu bil qaado bishii labaadna kasoo dilmaan. Xataa marna laguma sheegin inay uur yacni ay qaado. Ilaahayna muxuu ku siiyey? Daqiiqada yar ama saacada, yacni wax yar ayuu ku siiyey in ay uur ku qaado. Waxaana sabab u ahay istikfaarta. Istikfaarta ayaa waxaasoo dhan Ilaahay sabab aga dhigay, istikfaarta ay aqrisadeen. Waayo Ilaahay ayaa leh: "Yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Yacni istikfaarta aan laanzino, istikfaarta marna yaana ka tegin, salliga Nebiga, xawqalada, insha Allah. Ballanteena waa saas, insha Allah. Kheyrkan aan isku baraarujino. La wadaag walaalaha kale. Waxaa laga yaabaa qof dhibaataysan, qof cariiri ku jiro, qof owlaad la-aan ah inuu dhageysto ama qisadanba hore uu usoo maqlay, uu ku faa'iiday. Adigana yani adigana faafi kheyrka sidaan aniga kuula jeclaystay inaan kugu soo gudbiyo. Ula wadaag walaalaha kale si ayagana uga faa'iidaystaan. Istikfaarta ha moogaan. Tasbiixda haddii aad haysanin, isla hadda doono, waayo faraha waxba kuma xisaabin kartid, tira kuma ogaan kartid. Tasbiixdaada raadso, maalintii isku day inaad aqrisato istikfaar. Aniga alxamdulilah waan jeclahay markasto inaan istikfaarta aqristo. Wallaahi tusbax yar ayaa gacanta iigu jiro. Markasta waxaan jeclaa maalintan istikfaar aqrin waayo ama salliga Nebiga aan aqrin waayo ama xawqalada aan aqrin waayo, waxaan dareemaa cariiri weyn wallaahi. Laakiin markaan aqriyo, ugu yaraan xatii yani haddii aan aqriyo xataa 500, 500 istikfaar ah, 500 salliga Nebiga, 500 oo xawqalada ah, wallaahi nafis ayaan dareemaa. Waayo waxaa ii furmaayo nimcad ayaan galayaa, naxariis ayaan dareemaa, ani dhan farxad, happy. Laakiin markaan aqrin waayo, wallaahi caruurteyda waan ku kacaa oo xanaaq fara badan ayaan dareemaa, cariiri ayaan galayaa. Waxa aan yacni waxa aan hayo markaas oo maxaa lahay, yacni waxaas oo dhan ba waxay ileeyihiin waxaan baraka lahayn. Laakiin markaan istikfaarta usoo laabto oon aqristo, aniga waxaa ii ah inaan aqriyo maalintii 1000 istikfaar ah, 1000 saliga Nabiga, 1000 xawqalada ah, waan nafisaa. Laakiin maalintaan aqrinin, kaba soo qaad naf iyo shaydaan ee xariiro, 2 maalin oo kaleeto hadaan aqrin ama maalin aan tiradii intaan ugu talagalay aana aqrinin oo aan ka yareeyo, ama kaba soo qaad aaba aqrinin xataa, haddii aan ka yareeyo xataa waxooga waa roonaana. Laakiin haddii aaban isku dayin inaan aqriyo ama isku dayin aana aqriyo, yacni waxaan dareemaa cariiri weyn wallaahi. Markaas waan dareemaa, tusbixiga ayaan soo qaadanaya, waan fadhiisanaya, istikfaarta ayaan aqrinaya, alxamdulilah, waan nafisaya wallaahi. Jimcadina waxaan akhristaa, alxamdulilah, Ilaahay ha iga aqbalo, saliga Nebiga 5000, waayo waa muhiim saliga Nebiga, waa sirta nolosha. Nafteyda iyo naftaada waxaan kula dardaarmayaa inaan akhrisano istikfaarta. Adduunkan waxba ma yaalo oo waa laga tegay. Waxaa muhiim ku ah inaad akhrisato waxyaaba tasbiixda, istikfaarta, yacni saliga Nebiga, xawqalada, waxaasoo dhan, insha Allah. Nafteyda iyo naftaadaba Ilaahay ha u fududeeyo in ay waafaqaan ama uu Ilaahay waafajiyo tasbiixda, saliga Nebiga, xawqalada iyo dikriga oo dhan, insha Allah. Alaa bidikrillaah tadma'ina alquluub. Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa qalbiga ayuu dejiyaa, qalbiga ayuu xasiliyaa. Ilaahay ha inoo fududeeyo. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan ka heli doonto. La wadaag walaalaha kale haddii aad ka heshay. Like-ta iigu muuji, share-na ii dheh, comment qurux badanna iigu reeb. Waxaan idinka tegayaa saliga Nabiga. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.